Haddaa cabaysiin 1000 shilinaa ku cabaysiin, haddii kalena waaba niiga jaranaa.
Saaka markaan tagnay tubada waxaana la dhahay 1000 shilin hadaadan wadan ma aroori kartiin, kunkina maba haysano, ilaahba nala ogbo.
Hareerahayga waxa fadhiyo waa dad sita girjaamo ama caagada, weliba nooca biyaha lagu doonto ama lagu soo dhaansado. Dadkan ma ahan in ay iska fadhiyaan ama maaragtay uga sawir ay ka tahay. Xaaladdan aad hadda u jeedaan waa wax xaqiiq ah oo daacad ah, saacaddan la taagan yahay. Dadkan gebi ahaan waxay la'yihiin biyihii ay dhuunta marin lahaayeen, iska badaa wax kale. Waxay sheegeen in ceelka marka hore ay kaga soo dhaansan jireen biyaha si free ah, balse haatan lagu xujeeyey in ay lacag dhiibaan. Ma ahan dad awoodo, waa dad danyar ah, islamarkaana degan ama ku sugan mid ka mid ah kaamunka degmada Dayniile.
Biyo 1000 shilinna la dhahay. Soomaali awalba biyaan ku deganeen, biyihiina waana laga jartay, raashin ma haysanin, waxaan haysana male, daruufaana hayso, inaa iyo deg degna laga soo gaaraa rabnaa. Biyo la'aan awal biyo waa haysanay, tubada hadda 1000 shilina cabashada waxaa la dhahay 1000 shilinaa cabanaysiin, haddaa cabaysiin 1000 shilinaa ku cabaysiin, haddii kalena waaba niiga jaranaa. Marka dambena anaga waxaan leenahay maamulka degmada inaan codsano inaan biyo la'aanna hayso aan codsanaynaa.
Biyo la'aan aan cabanayna, wax maanta kun aan ku gaana aan awoodno malaha. Raashin la'aanna bac la'aanna waa jirtaa.
Biyo la'aanta goormee micnaha ku bilaabatay?
Shalay iyo maanta le waa iyadana. Marka saacadaa lagu xiraa waxaa la lacag la bixinaa. Marka annagana kun aan ku gadano maanta ma awoodno biyaha. Ninkeena ma shaqeeyo, qof iska curyaan waaye. Gacanta hadda ka hor xabad uga dhacday. Waxaa ka codsanaynaa biyo la'aantaasaa noo daran iyo raashin la'aan iyo bac iyo waxaas oo dirsanaynaa.
Maxaad maamulka degmada, maadaama biyihii aad cabayseen ee aad ku nooleedeen la idinka jara micnaha lacag daraaddeeda, maxaad maamulka ku dhihi lahayd oo aad ka codsan lahayd in maamulka degmada ay idin qabtaan?
Inay biyaha noo soo siidaan lacag la'aan oo sidayn hore ugu dhaansano.
Kow dheh waa xamaalanayn annaga haddaan helnay haddaan waynaba, laakiin biyo la'aanta wax walbaba nooga daran. Saaka markaan tagnay tubada waxaana la dhahay 1000 shilin hadaadan wadan ma aroori kartiin, kunkina maba haysano, ilaahba nala ogbo. Intaas le hadda na haysato. Mucaawino iyo wax la cuno ilaaha loo qabaa maho. Wax walba biyo la'aanta ka muhiimsana.
Waxaa
Biyo la'aantas leena haysata hadda. Maamulka maamulka waxaan cabasho ugu dirsan lahaa inay biyihii sidii hore nooga dhigaan oo biyaha wax lacag aan noolaga dhigin oo biyahaasaan iska cabno.
codsi u dirsanayd baaqa.
Biyo hooy macaan, biyo la'aan, biyo la'aanana hays bas. Shalay beriyaa naaga dhigi jiirgaan ku shilno, ilmaha haddaa tagaan oo la soo ceerihayo. Wallaahi bilaa haddaa anaga biyaha horta wax biyaha kabeen, wax kasta biyo la'aan waa jirta, wax kal beriga oo kunkana ma la ogaado. Walaa waxa Ilaahay wato biyo la'aan, biyahan shalay berigaa biyo la'aan qabataba. Waa iska xamaalanaa, Bakaara iska aadnaa.